Annaga laba webi ayaan leenahay. Labada webi way kala biyo badan yihiin, wayna kala manaafaacad badan yihiin. Webiga Juba la yidhaahdo, annagoo rabna inaan ka faa'iidaysano, xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaan waxaan World Banka ka codsannay in mashruuc biyo xireyn ah oo la yidhahdo mashruuca biyo xireenka Baardheere in World Bank uu noo dhaqaale geliyo, lacag ahaan iyo technical ahaanba iyo farsamo ahaanba. Mashruucaasi marka dadka Soomaaliyeed waxaa looga faa'iidaysan lahaa inuu noo abuuro awood koronto. Waxaan uga faa'iidaysan lahayn dhul gaarayo ilaa iyo 5000 oo kilomitir oo beeraha ah. Waxaan kaloo uga faa'iidaysan lahayn in fatahaadda biyaha uu naga ilaaliyo. Waxaan kaloo uga faa'iidaysan lahayn xilliyada uu roobku yaraado inuu biyaha noo kaydiyo. 83-dii World Bankii 2 sano ayay waxay ku qaadatay inay daraasad ku subiyaan in ay arrintan macquul tahay si ay fundkii nagu ogolaadaan. Daraasaddii ay subiyeen waxay ku guuleysteen, ay yidhaahdeen intaasoo faa'iido waa idiin leeyahay, annagana macnaha waddankeena horumarintiisu ka qayb galaya, waa ogolna. Si ay marka projectigii ay ugu dhaqaaqaan fulinteedii, waxaa horyelay World Banka arrintii hadaayta aan kuu sheegaya oo ah haddii webiga uu hal dhowr wadan ay wada wadaagaan, in waddan keliya uusan go'aan ka qaadan karin. Sidaa darteed ayuu wuxuu dowladda Soomaaliya ku yiri arrintan Etoobiya iyo Kenya inaad wargelisiin waa. 85-tii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay ku tiri, waxaan jeclaan lahayn maadaama annaga xiriirkeena uusan fiicnayn in arrintaasi adiga aad wakiil nooga noqotid World Bank oo arrintaas Etoobiya ayaa kala hadasha, sababta maalgelintaasi ayaga inuu sharci qabto ayay ka baqayeen, macnaha heshiiskaas adduunka u yaalla. Waxay yidhaahdeen, Etoobiya u tageen, projectigaasaan rabnaa inaan Soomaaliya ka dhaqan gelino oo intaasoo waxyeelood ah, saameyn ma idinku yeelanaysaa idinka? Waxay yidhaahdeen muddo 6 biloodna waa la siiyey Etoobiya inay jawaab uga keento. 6 bilood kadib ay kusoo noqotay, waxay yidhaahdeen saameynay noogu yeelanaysaa arrintii. World Bank waxay qabsadeen khubaro madax bannaan oo arrimahan ku takhasusay, ka madax bannaan Etoobiya, ka madax bannaan World Bank iyo Soomaaliya. Ayaga ayaa macnaha ah arrintii baaritaan bay ku suubiyeen. Waxay ogaadeen Etoobiya iyo Kenya inay waxba saameyn ay ku suubinayn, sharciga internationalka in aysan jebinayn. Laakiin Etoobiya iyo Kenya waa diideen. Siba Etoobiya, Kenya marka hore way diid, waxay shughul ku leedahay ma jirto webiga maadaama wuxuu ka soo galaa Doolow. Etoobiya way diiday. Negotiationkii, wadahadaladii waxay nagu gaartay ilaa 1989-kii. 89-kiina dowladdeena way burburtay. Marka waxa maanta ay Masar ku haysato waa exactly annaga waxay noo diiday Etoobiya 1985-tii. Waxaa nasiib xumo ah in Meles Zenawi 2011-kii mashruucii annaga inoo diiday webiga Jubba meeshuu ka imaanayay in mashruucii la fuliyey oo Etoobiya hadda ay subsatay. Dowlad Soomaalidu arrintaasi oo ka doodo oo u tagto oo waxyaabaha, waana waxyaabaha keena biyo yaraanta webiga Jubba mar walba ku dhacdo oo hadda dhibaatooyinka noo keenay oo abaaraha ay Gado ugu bateen. Mashruucii annaga nala diiday ayaa laga subiyey Etoobiya oo macnaha webiga Jubba biyihiisa meeshuu ka imaanaya oo korontadii iyo beerihii iyo wixii oo dhanba oo faa'iidadii Etoobiya ka faa'iidaysanayso. Xaqna uma laha inay Soomaaliya arrintaasi macnaha ay ka wada hadasho. Dowlad awood lehna ma nihin, dad ku baraarugsanna ma nihin. Aqoon-yahano arrintaasi ka warqabo oo aqoonteeda leh way jiraan Soomaali ah. Waxaan kula talin lahaa dowladda in ay dadkaasi ay ka faa'iidaysato.
Waayahay, marka waxaa la oran karaa arrintan hadda aad ka dhawaajisay ah 1983-dii ayaa dowladda Soomaaliya waxay codsatay, World Bank ka codsatay in Loo sameeyo biyo xireenkii Baardheere si koronto looga abuuro.
Biyo-xireenkii Koronto iyo beerihii 5000
Looga sameeyo. Waxaan ognahay kadib xukuumadda xilligaasi inay dhacday, labadii xukuumadood ee Addis Ababa iyo Muqdisho. Meles ayaa haddana proposalkan keenay si dalkiisa uga faa'iideeyo. Okay, shalay adaa rabay inaad samayso, waa kuu suuroobi weyday.
Ethiopia ku diiday.
Ethiopia kuu diiday. Maanta marka macnaheeda ma la oran karaa diidmadan hadda aan diideyno inay saame ama historigaas dadkeena badi siyaasiyiinta hadda maanta joogta lama socdaan?
Maya, anaga arrintaa keliya uma diideyno. Waxa waa fiiri hadda yay saameyn ku suubisay, yay saameyn ku suubisay. Waxaa la rabaa saddex meelood laba meelood inay Soomaaliya biyaha hesho waa waddanku ka imaanaya marka loo fiiriyo. Maanta cid Masar waa dowlad awood leh, waa la xisaabtamaysaa. Aniga tii saameyn baa nagu suubisay. Sharcigay Masar ku doodaysa annaga inaan maanta ku doodnay mar hore ay ahayd. Annaga dhibaatadii waabay nagu dhacday. Xagga Hiiraanna Beledweynuhu ka soo galaa, waa nagu dhacday. Xagga Gadana Doolow ka soo galaa, abaaraha maalin walba ka jiro, fatahaada ka jirto, mararka qaarkood fatahaadda waa lagugu soo daynayaa. Macnaha maanta waxay Masar ka doodaysaa annaga ahayd inaan ka doodno 15 sano, 20 sano ka hor inaan ka doodno ahayd haddaan dowladda haysan lahayn. Way fahanti sooma? Waxa Masar dhibaatada Etoobiya maanta ay ka baqaysay inay u geysato, annaga hore noogu soo geysatay, ilaa hadday nagu haysaa. Marka maadaama isku dhibaato qabna, Masar maaha annaga inay nagu danaysanayso, waa isku danaysanaynaa. Horta dadka inay saas u fahmaan waay, dadka inay saas u fahmaan waay, laakiin dadka uma fahansana taas. Waxaa kaliya ay leeyihiin arrintan maxaa nooga jiro, Masar baa shuqul ku leh, Masar maxaa kale Etoobiya dhexgeliya? War Masar waxay ku doodaysaa biyahan Etoobiya ka yimaadaan. Sharciga adduunkan wuxuu qabaa in laga wada faa'iidaysto, hal wadan ka faa'iidaysanin. Annagana biyaheenna meeshay ka yimaadaan, sharciga in macnaha in laga wada faa'iidaysto, isku xukun waaye, isku loo waaye. Macnaha annaga maadaama dowlad la-aan intaas ahna, expertiskii aan haysan, saaxiibo badan aan haysan, awood aan haysanin, marka arrintan waa isku dan baan ka nahay Masar. Waa inaan macnaha iska kaashano, waa inaan qarinana ma ahan, iyadoo historic la ahaan weliba annaga dhibaato nagu dhacday oysan Masar ku dhicin oo mashruucii Baar Dheere oo biyo xireenka ahaa maanta oo aan ka faa'iidaysan weyne Etoobiya inoo diiday. Haddana abaaraha maanta dhulalkii ugu muhiimsanaa beeraha ahaa inay webiyada ka guraan oo dhibaato nagu dhacdana, biyo xireennadaasi oo labada dhinac laga kala suubiyey oo Webi Shabeelle kii ka imaanaya iyo kii Jubba ka imaanaya Etoobiya ee ka subsatay 12, macnaha ay ka subsatay dhowr iyo toban waxay leedahay oo abuuro waxa la yidhaahdo korontada oo biyaha. Laba ka mid ah waxa waaye webidii Shabeelle iyo Jubba biyaha meesha ka imaanayan waaye. Xaq may u leedahay Etoobiya? International community waxaa uma taas watan Masar waxay ka doodayso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.